Dhan oo isqabo oo muxuu ahaaye hadda ubadkii ugu horeeyay Ilaah subxaana watacaala siiyey, sidee loo kala geyn karaa oo kadibna ninka naa kale loogu dari karaa? Waxaa midaas kasii daran aabo cunugiisa haddana asaga sixir ku sameynayo. Sababtaasi maxay tahay? Walaalahey qaaliga ah, qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar channelkeyga ku xiran oona codsatay inaana muxuu ahaye waxyaabo badan aa banaanka aan soo dhigin. Maantayna Ilaahay subxaana watacaala u waafajiyey inaan soo geliyo. Waxaa idinka codsanaa inaa gabadhan tala aa soo siisiin familkeeda sida uu ugu badbaadi lahaa iyo waxa ay sameyn lahayd. Videoga bilow ilaa iyo dhammaad insha Allah ku daawada sababta cadawtinimada intaan la eg loola yacni loola dhaqmaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga Munes Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furto, si muuqaal walba oo kugu soo dhaca amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinka iyo dhiirigelintiisa ku jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Meel walba adduunka joogtiin Ilaah subxaana watacaala ha idinku xifdiyo. Jasaakum Allahu khayran, jisadiina janno Allah ka dhigo. Walaaleyga qaaliga, 2 maalin video ma soo dhigin, waa iska dareemi kartiin hooya haddii leeyahay duruufta iska badan tahay. Marka maanta waxaa rabaa qise ee gabar walaasha iisoo dhiibtay. 2 isbuuc way dhan tahay intaa haayo oo waqti ah u waayay inaan soo geliyo, ayna ka horeeyin qisooyin kaleenta. Maasha insha Allah rabaa inaa idinla qaybsado. Waxaana jeclahay gabadhan walaashiina talo wanaagsan inaa soo siisiin. Waxayna ku xiran tahay arrinteeda, mustaqbalkeeda iyo familkeeda iyo cunugteeda insha Allah. Marka waxaa jeclaa inaad talo wanaagsan aad soo siisiin si faamilkeeda uu ugu badbaadi lahaa. Ilaah u badbaadiyaan leeyahay. Guri dhisanna in la dumiyo diinta Islaamka ama shareecadana waa laga soo horjeedaa. Marka insha Allah waxaa jeclahay inaad dhegeysatiin qisadeeda iyo dhibaatada ku kalifaysa familkaas inay kala geeyaan ayada iyo ninkeeda. Gabadhan walaasheena horta waxay degan tahay wadanka banaankiisa ay degan tahay, oo wadamadan galbeedka ay degan tahay, America ay degan tahay. Waxyaabo badan halay qariya dhahda. Marka insha Allah waa isku dayaa inaan qariyo. Gabadhan waxay degan tahay America ay degan tahay. Waxay dhahday wiilkan waxaan isjecleynay tiri muddo 4 sano ah, waxaan iska barnay tiri khadka internetka iska barnay. 4taas sano waa wada soconay, dad jeceyl ka wada dhexeeya ahayn. Bacda 4 sano kadib waxaa go-aansanay tiri, oo weliba asaga uu go-aansaday, inaan is aragno oo si live ah u wada kulanno oo muxuu ahaaye aan is aragno, maadaama 4 sano qad kale aan ka wada xiriireyni, inaan isbarano. Laakiinse waxay tiri Maraykanka waa wada degneen, waxaa kala degneynay tiri laba gobolaa kala degneen, labada gobolna way kala fogaayeen. Kadib markii oo go-aansada waxaan dhahay tiri waayahay, waa is arkeenaa, waxaana rabaayay tiri familkeyga inaan kuu geeyo, aa issoo barataan, aanu u sheegno arrinteena insha Allah. Marka waxay dhahday wiilka wuu soo baxay, xaafadeeni oo imaaday, faamilkeyga u geeyey, waa u sheegay faamilkeygii, waxba kama dhihinay tiri inta aa wada joognay. Markaa isbarnay kadib ani asagana si life isku aragna wuu noqday dhahday. Markuu noqday kadib faamilkeygana arrintii u sheegay. Arrinta markaa u sheegay, hooyaday iyo aabahay way kasoo horjeesteen, yacni faamilkeyga inaa ninkaas aa guursado. Weliba habo ugu badnaatay tiri hooyaday aad iyo aaday oo kasoo horjeesatay oo weydiiday. Hooyaday aabahay markii la dhaho aabahay aa jilicsanay tiri, hooyaday qof aad iyo aad u ad adag waaye oo go-aankeeda keliya inuu shaqeeyo jecelay dhahday. Wiilkin waa u sheegay arrintii, asaga markaas uma sheeginay tiri faamilkiisa. Waxaa isku dayay tiri faamilkeyga si walba ee noqoto inaan ku qanciyo sida ani iyo ninkan aan isku guursan lahayn oona aan isjecelnahay, laakiinse way igu gacan seereynay tiri oo way diideen. Waxay qaadatay tiri muddo, oo muddadaasna waalidiinteeda mar walba way igu soo celcelinayeen oo inaan ninkaas ah ka haro, xiriirkiisana aan jaro, laakiinse waxba way ka bedeli waayeen xiriirka aniga iyo ninkaas naga dhexeeyaan. Kadibna aabee wuxuu hooyadii usoo bandhigay in uu iska dhaafo arrintan oo jeceylkeena ee hooyadii faraha kula jirto, oo laysku keeno guuriyo oo laysku kaayo duceeyay tiri aniga iyo wiilkaas. Hooyadii ayadoo aabahay hadalkiisa tixgelinayso way ogolaatay tiri, oo xaggeeda way ka ogolaatay. Kadib wiilkii asagana wuxuu u bandhigay dhahday markaan sheegay waalidiintiisa, laakiinse waalidiintiisa ayagana sidii oo kaleentay tiri way diideen. Hooyadiisa wiilkaas waxay la rabtay gabar ayada ee waalid u tahay oo qof muxuu ahaaye ee walaalo yihiin ee dhashay inay ku darto oo Africa laga soo wado, saas loogu guuriyo ay rabtay. Aabahana sidoo kaleenta habarta hadalkeeda ma ka hor imaan karo oo wuu diiday, hooyadii oo ku raaca. Asagana wuxuu dhahay laguguma daraayo, raallina lagama ahan oo dhahay, guurkaas mana dhici doono.
Wiilkii aad iyo aad ugu celceliyey, asna sidii oo kaleenta, yacni maka rajo dhigan inuu waalidiintiisa mar walba uu ku celceliyo, wuuna ku gacan seeray gabadha ay rabtay hooyadiisa in ay ku darto. Ugu dambeyn waa loo ogolaada oo waxaa la dhahay waa guursan kartaa oo waa kuu ogolaanay. Kadib wuxuu dhahay waxaan jeclahay inaa israacno oo gabartii aa iisoo muxuu aa ii doontaan, sidiina laygugu meheriyo. Waxay dhahday hooyadiisi iyo muxuu ahaa aabihiisi iyo wiil asaga la dhashtay u imaadeen, yacni familkiisa qaar ka mid ah gurigii, si markaas meherkii loo dhigo ee waalidiinteeda ay soo doontaan. Yacni markay imaadeen kadib hooyada waxay isku dayday, dhahday, oo wiilka dhashay in ay rabsho xitaa markaas ay sameyso, oo xoogaa waalidiintii xoogaa waxbaa khilaafa maalinkaas meesha ka dhacay. Laakiinse wiilka aabihiisa wuxuu dhahay wiilkayga anaa ka mas-uule, anaana aabihiisa ah, hooyadana waa qof la qabo, anaana go-aan kasoo gaaray, anaana gabadha idinka soo doontay, sidiyaa laygu siiyey tiri oo la sukaayay meheriyey tiri. Kadib reerkii way soo noqdeen, xaafadoodii kusoo noqdeen. Markii ay soo noqdeen kadib wiilkii iyo reerkiisa waxay dhaheen annaga wax reera ah kuu dhiseeno ma laho, adiga jeebkaaga iska dibir, gurigaaga, alaabtaada, wax walbo aa samaysan lahayd, wax walbo aa ciddaas aa ugeysan lahayd, adiga jeebkaaga inaa iska dibirtid waaye. Wiilkana waa wiil iska dhalinyaro ah waaye oo shaqo saas fuul aan u haynin, oo dhalinyaradan hadda soo baxaysa waaye, oo yacni qof weyn oo 30 iyo something iyo meelahaas maaha, laakiinse waa qof dhalinyaro ah waaye oo shaqadiisana markaasaan aad iyo aadna ugu filneyn. Waalidiinta yacni markii ay go-aankaas ay usoo jeedinayaan waxay tahay wuxuu ka socdaa arrinta gaar ahaan hooyaday ka socotaa, waxayna diidantahay in gabadhan iyo wiilkan aysanba isguursanin oo guurkoodii ay kasoo horjeeda darteeda. Laakiinse wiilkii waxay tiri wuu iisoo bandhigay arrintii, wuu ii sheegay, waxaan go-aansanay tiri aniga iyo asaga inaa iscaawino oo qarashkii aan iska caawinay tiri, anigana gelina waa shaqaynayay tiri, gelina waxbarashaan galayay dhahday. Waxaan isku darsanay tiri in aan muxuu ahay anigana dhaqaalo wixii aan helaayo iyo wixii asaga oo helaayo inaan gurigeeni camirano, waxayni dhan aan samaysano, sida dhaqaalihii labada dhinacba aan kasoo muxuu ahay aruurinay dhahday. Waana ku guuleysanay tiri, inkastoo ay muddo nagu qaadatay inaa waxayni oo dhan aan aruursano oo aan samaysano. Kadib waxaa dhacday in waalidiintiisa usoo bandhigo oo dhaa wax walba aniga okay aa ka dhigta, haddana waxaan jeclahay in arooskii la yacni la iclaamiyo amaba la sheego, la qabtama, yacni maalinkii la sameynayo. Waxaan jeclahay maalinkaas inaa xaafadii aad joogtiin oo arooskii si qurux badan oo meesha yacni aa ka muuqatiin aan jeclahay oo dhahay wiilkii oo waalidiintiisa usoo bandhigay. Laakiinse islaanta hooyadiisa ahayd way ka diiday, waxayna dhahday aniga ma aadayay tiri, haddii adiga aa qarashka labadaas maalmood oo arooska oo socdaa adiga aa qabaysid, labiskeenii familka oo dhan labisyadoodii qarashka ay ku bixi lahaayeen labadaas habeen meesha aa kusoo dhixi laheen, yacni hoteelaa noo ijaaraysaa, meesha aan seexan lahayn adiga korkaaga waay. Yacni intaasoo dhan waxay isku dayeysaa gabadha iyo wiilka sida ay isku yacni haleeli waayaan oo yacni ay isku guursan waayaan, ay isku dhaafaan darteeda ay u sameynaysaa hooyada intaas oo dhibaato ay u geysanaysaa wiilkeeda. Wiilkii arrintii gabadhii usoo bandhigay, gabadhi waxay dhahday dhibaato ma lehe dhahday, intaa guri uga raadinaynayay tiri, gurigaas ay labadaas maalmood sii joogayaan, wax dhibaatana ma laho. Alcamuuman maalinkii guurka waa la gaaray oo arooska la dhigaayo. Waxay dhahday maamada waxay tiri sidii oo kaleentay tiri arooskayga aniga maba ka raali ahaynay tiri, wayna isku dayeysay tiri in xitaa ay rabsho ay sameyso maalinka guurkaygay tiri, oo farxaddii oo hoteelka la joogay oo arooskii la sameynayay tiri. Laakiinse aniga waxay dhahday waxba kama dhiganin oo intaasoo dhan waalidnimo sida waalid yani hooyada iyo aabahay oo kale aan ayagana u tixgelinayay, aan u ixtiraamayay tiri, waxna kama soo qaadin maadaama aa wiilkooda jeclahay. Yacni saxna waaye, qofkan haddii aad jeceshaha waalidkiisana waa inaad jeclaatid, maasha Allah. Arooska wuu soo dhammaaday tiri, waa leysoo guuriyey tiri, xaafadii aa imaaday, muddaa isqabnay tiri dhowr bilood. Dhowrkaas bilood aa isqabnay, wiilkii aabihiisii waa laga soo buriyey, asigii iyo hooyadii, yacni hooyadiisii aabihiisa isku dhaceen, odaygii gurigaa laga soo buriyey. Waxay tiri anagana waa deganeen xilligaas, yacni 7 bilood aa isqabnaa, uura isla markii hore ka qaaday tiri, 7 bilood oo uuraan leeyahay dhahday. Aabihii markii laga soo buriyey gurigii oo bannaankii habartay usoo bixisay, wiilkii arrintii oo iisoo bandhigay tiri, oo wuxuu dhahay aabahay waa lasoo buriyey oo hooyadii way soo burisay, mana u sheegi kara, waxaa rabaa inaa guriga keeno intaan oga habeenayo guri markaas oo sii deganaanayo aabahayga intaa sii jooga oo yacni waxaa uga habeenayo oo guri aa uga ijaaro qol, yacni meel raqiis aa u raadinaa. Waayahay dhahday gabadhii, yacni wax walba oo ninkeeda dhaha kama diidi jirnay ahayd. Ninka gurigayaa la keenay, muddoo la joogay, muddadii oo la joogay, laakiinse islaanta hooyada ahayd waa laga qarinaa. Hooyadana waxay tiri waxaa noogu dambeysay tiri maalinka arooskii, dib dambe nooguma imaaninay tiri, xitaa nama soo xiriiriso, mana soo weydiiso, wiilkeeda keliya ee la hadashaayay tiri, aniga way ijartay oo ilama hadasho.
Kadib waxaa dhacday, tiri, ninkeygii inuu soo helay, dhahday, guri. Gurigii uu soo helay, dhahday, aabihiis. Kadibna aabihii waa la bixiyey oo waxaa la geeyey, tiri, gurigii ah loo guuriyey oo qol ahaayay, tiri, yacni qol guri oo yacni iska waxa waaye oo iskaabule ah oo shaqsi single ah loo soo helay, dhahday. Meeshayaa la geeyey maadaama anigan dhalisteeda ay soo dhowdahay, dhahday. Meesha markii la geeyey, waxay dhahday, odaygii wiilkii markii uu meesha geeyey, ma aqaanay, tiri, waxa uu kusoo sameeyey, waa fahmi waayey, tiri. Maalinkii xigta gurigii oo noogu imaaday odayga oo salaan camal oo noogu imaaday, wiilkii caafimaad uu qabay, wuu fiicnaa, maasha Allah, kaal iska arag oo ahay. Isla markii wiilku wuu isbedelay, asaga dhan qof qaylinaayo oo maskaxdiisa ku dhex yaacday, waali oo yacni ma arag daqiiqada gudahooda wiilka maskaxdiisa lagu rogay. Waanaxay tiri, wiilkii qof caadi ma ahan, qofkii caadiga ah oo sida qof weyn kula hadlaya, asaga dhan caqligiisii sida ilmo ilmo camal oo noqday, tiri. Waa qaylinaa, ma loo soo dhawaan karo, waxbuu igu soo tuutuurayay, tiri. Waa la yaabay, dhahday. Waxaa isku dayay, tiri, inaa dejiyo oo aa u dibciyo hadalkii, tartiib aa ula hadlo, yacni wuu iga ogolaaday, tiri. Xoogaa waxaa dareemay in uu sii degayo markii aan si degnaan aan kula hadlay, tiri. Waxay qaadatay, tiri, horta muddo isbuuc ahay qaadatay. Odayga xaaladda markaa uu sheegay, waxaa dhahay, ninkan aniga mahayn karo oo xaaladiisii saan waaye, guri le ku jira, anigana xaamila ahay, tiri. Waxay dhahday sokortay oo waxaa igu dhacday, tiri, uurka igu dhacay, dhiig la-aana igu dhacday, tiri. Aniga dhan, waxay tiri, korkii dhan waa bedelmay, tiri, jaallaa wada noqday, tiri, dhiig la-aan darteeda leh. Saa ninkan isbuucaas keliya ah u haayay dhibaatada ah kala kulmay, qof kale u bandhigi kara ma laho. Reerkeyga waa ogeedeynay, tiri, dhibaatada markaas ah, yani ninkan isku soo guursana hadda saanaa dhacday ma dhihi karo. Islaanta hooyadiisa eed ayadana sidoo kaleento oo ma u bandhigi karo, yacni tala meelaa ka bilaaba ah kasi waa. Odayga marka u sheegan wuxuu leeyahay, ninkan guriga ma kasoo bixin kartid, qofna ma u sheegi kartid, ee guriga ku hay. Waa yaabayay, tiri, markii uu saasi dhahay. Ugu dambeyn markii aan tabar waayo, waxay tiri, islaantii sodohday ahayd aan telefoon u diray, tiri, aan u wacay. Islaantii aan wacay, tiri, guriga markii aan waca, markii aan la hadlayay, tiri, telefoonka, wiilka wuxuu dhahay haddii ay imaado kawaa ka siinaa sodohda, yacni hooyadiisi oo qofka uu dhahayo waa dila haddii ay guriga imaado. Laakiinse waxay tiri, aniga waxba kama soo qaadin. Maamadii way imaaday, tiri. Markii ay imaaday, yacni maamadii annaga waa isku dhaweynay, tiri, laakiinse faamilkayga markii loo fiiriyay aa kala dheereynay, tiri, meesha aa deganaa. Kadib maamadii markay imaaday, wiilka horta marka hore wuu ku duufay, waxay tiri, inuu dilo xitaa isku dayo oo ceejiyo, laakiinse anaa u dibciyo oo wiilka tartiib oo la hadlay. Intaasna wuu naga maqnaayay, tiri, odayga aabihiis ahay oo ma joogin. Kadib markii aan la hadlay, tiri, wuu daayay, hooyadiis tartiibaa loola hadlay. Annagii oo jawi degan ku jirna waxaa soo galay, tiri, odaygii oo sodogay ahay oo wiilka aabihiis ah. Habartii markuu arkayna wiilkii isla markii wuu isbedelay, yacni markii wuu fiicnaay, aabihiis markuu arkay isla markii wuu bedelayay, kaali ka qabo. Habartii maba arki kariyay, tiri, indho ma saari karo. Waxaa u maleysaa in odaygii markii uu arko wiilka oo hooyadiisa uu dilayo, maadaama habartii iyo odaygiina ay isku dhacsanaayeen oo maamadii ay kasoo buxisay, ay kasoo burisay gurigii aabihii. Odaygiina wuu qayliyay, tiri. Markuu qayliyay markaasa waxaan dhahay, tiri, qaladka qaladkeyga waa anaa u wacay, tiri, maamadan haddana way bixisaa, mana dhici doonto. Maamadii si hoosaad oo la hadlay, tiri, waxaan dhahay berito subaxiyaa kusoo wacaya, tiri, markii oo odayga saas guriga oga baxo aan kusoo wacaya insha Allah, isla markaasi imaa. Habeenkii sidii aan ku wagbarisanay, tiri, odayga subax markii uu guriga ka baxay maamadii aan wacay, tiri. Markii aan wacay, dhahday, waa labaday, wiilkii xaafadeedaa la geeyey oo guriga dhan waa laga waday. Anigana waxaa go-aansay, tiri, inaa xaafadeeda aado. Waxaan dhahay telefoonka iskala xiriireyna. Inta ka horeysa waxaa idinka ilaaway, waxaa la wacay nin oo markaas oo sheekh ah si quraan uu u saaro. Quraan wiilka quraan saar u baahan yahay, ileen qof isku dhex yaacay waaye wiilka. Odaygii wuxuu dhahay oo sheekha ahaa, wiilkan waa wiil wax la siiyey waaye, ee quraan guriga ha loogu shido, maadaama hadda karoona karoona iyo waxaas oo jiran, aniga ma idin imaan karo. Waa gabadha si ani hadalka iigu sheegtay waaye. Ma imaan karo, laakiinse qur-aankaas yaana laga joojin, habeen iyo maalin guriga ha ku shidnaado. Wiilka, waxay tiri, xaaladiisa way soo roonaatay, tiri. Anigana waa baxay, familkayga aaday, isbitaalaa galay, tiri, oo waa xanuunsaday, dhahday. Kadibna waxaa lee dhahay ilmihii minkaaga maku koraayaan ee waa lagaa soo bixinaa. Kadib bishaas waxaan ahaayay, tiri, 7, 8-da markii aa dhamaystay kadib oo 9-ka aa galaya, dhahday, waxaa la go-aansaday in ilmihii layga soo bixiyo oo layga dhalisiiyey, maadaama ay minka ay ku koreynin ilmihii. Markaas waxay dhahday faamilkii ayagoo isla wada socdaan macal odaygii meelay ku heshiiyeen ma aqaanay, tiri. Maalinka aa dhalaya way imaadeen, maasha Allah. Waxay tiri gabaraa Ilaahay isiiyey, dhahday. Gabadhi markuu Ilaahay isiiyey, maalinkaasaan igu dambeysay, tiri, islaanta sodohdeeda, odaygii iyo walaalihiisa dhammaan maalinkaas ay sukaaya dambeysay, tiri. Haddana waxaa laga joogayay, tiri, aan dhalanahay, dhahday, muddo 3 biloodaa laga joogayay, tiri. Hooyaday way diidantahay ninkaygii inaa u wareegto oo waxay taagan tahay Haddii aa ninkaaga la joogaysid, waa inuu inta kugu dhaqaa oo aniga daris aa ila noqotiinay tiri. Faamilkiisana waxay leeyihiin naagtaada iyo gabadhaada waa inaa keentaa xaafadeena, yacni magaalada markaas aa degannahay, annaga aana lasoo darasiisaa. Hooyadeena way diiday tiri, ma aaminayay tiri, familkaas mana rabo. Laba adee ku jirtaa: inaa ninkaas bataatan aa iska furto oo gabadhaada aa korsatid oo waxbarashadaada aa sii wadatid oo aa shaqaysatid oo naag meel iska soo saaraysid aa noqotid, amaba ma ahan moo ninkii ha kusoo wado oo meeshaan ha kugu dhaqo oo ha ku dejiyo. Wiilkiina waxay leeyihiin reerkiisa meeshaan ku noolaada ee jooga. Marka waxay dhahday wax aa sameeya aan fahmi la ahay iyo si aan waxa u maareeyo. Ninkaygina waa u sheegay, wuxuu i dhahay yacni waalidiinteedana yacni ma ku raaci karo, waalidkaagana ma ku raaci karo, oo ceebay kuu tahay inaad daris la noqoto dadka aa gabadha ka qabtay ay leeyihiin aniga. Laakiinse waxaa go-aansada oo i dhahay tiri meel 2 saacadood gurigiina u jirto oo annagana xaafadeena 11 saacadood u jirto aan ku dejinaa, meeshaasaa iskugu imaanay tiri. Laakiinse hooyaday ilaa iyo hadda way diidan tahay amaa inaa ninkan aa faraha ka qaado oo aa kala tagtiin oo gurigaaga aa joogtid, gabadhaada aa korsatid, ama inuu inta kusoo dejiyo. Marka waxay leedahay maalinkii aan dhalayay kadibna iima imaaninay tiri dadkaasay dhahda. Waxaa yacni maskaxdeeda ani ahaana iska hadlaa, maxaa keeni karaa in habartii iyo muxuu ahaaye odaygii markii ay kala tageen kadib wiilkii saan la yeelo? Inteeda kaleent waxaa idinka ilaabay gabadhi markii ay wiilkii ay geysa kadib oo arrinta loo sheego oo odaygii sheekh ahaa oo dhahay wiilkan wuu sixran yahay, ee gabadhi weydiisa maxay yihiin waxaan, intay ka imaadeen? Markaasaa habartii waxay ugu dhahday tiri markaas odayga mar walba sidaanoo yeelaa, wiil iyo gabaraan dhalayba sidaanoo yeeli jiray. Marka maxaa keeni karaa idinla tahay? Oday yacni ama aabbo wiilkiisa sixraaya ma jiraa? Arrinta kolley meesha waxbaa kolley ku duugan. Idinkana taladiina soo siiya. Dad wiilkoodii saas yeelay, gabadhan sidee yeeli karaana idinla tahay haddii ay la degto amaba ay la daristo? Marka Ilaah horta hadooba ka badbaadiyey oo wiilkoodii waxay ay siiyeen oo asagii uu xanuunka ku ekaado, horta alxamdulilah waaye, oo haddana ka fiican yahay. Yani alxamdulilah markaan leeyahay, ayada haddaana loo gudbinaan ka wada ama ayada lagu sameynin, weliba ayadoo uur leh. Haddana waxaa fiican inay iska ilaaliso. Aniga wixii tale hor telefoon ahaana ku siiyey, waana wada hadalnay. Idinkana insha Allah wixii ra'yigiina oo familkeeda gabadha ugu badbaadi karo. Ninkeeda way jeceshahay, waxay tiri gabadheedana ma rabay tiri inay aabba la-aan korto. Anigana waxay tiri guurkan waa guurka iigu horeeyey, waa jeceylka iigu horeeyay tiri. Waxaana jeclay tiri familkeyga inaa isla wada noolaano aniga ninkeyga. Maxaa sameeyaa walaalayga qaaliga ah? Maxaa iga soo caawin kartiin? Marka insha Allah waxaa jeclaa idinkan wixii tale aa siin kartiin oo gurigaas oo ku badbaadi karo inaa siisiin. Haddii ay kala tagaane, maamadii sodooda ahayd horta waa jaaniska ay raadinaysay dhahday, wiilkana naagtii kale ay rabtay oo ayada muxuu ahay waalidku ahayd ay ku dareysaa oo laga keenayay Africa. Videogana zaaid u dheeraaday because ma rabin inaa kala jarjaro hadduu Ilaah yiraahdo. Marka taladiina insha Allah soo siiya, waana mahadsantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaa like noo saartaan, subscribe haddaa cusub tahay, noona sii share garaysaan. Waana mahadsantiin sida wanaagsan aa ila socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.